Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax kasii wada doona seasonka inoo socda, magaciisuna ahaa When the Phone Rings. Seasonkan hore waxaa uga sameeyey xalqada gaara ilaa ay 11 xalqo. Haddii aad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan waa xalqada 12aad, waana xalqadan ugu dambeyso. Haddaba xalqadan 12aad intaan gudagelin, iskuba channelka subscribe na ku saarayn, sidoo kaltan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan 12aadna waxaa ku bilaabanaysa dilaaga oo Baak xabad ku dhufanaya. Hijuun dhankiisa ay usoo ordaysa, ayadan waxay doonaysa inay badbaadiso, laakiin waxaa soo idil waxaan ogaanaa inay riye ahaayeen, ayadan riyada ayay kasoo toosaysaa. Hijuu maalin maalmaha kamid waxaa soo wacay Baak saaxiibkiisa askariga ahaa. Isagana wuxuu leeyahay Mr. Lee Baak lacag fara badan ayuu isaga ku qoray hanti, laakiin Baak isaga hantidaasta lacagtaasta waa uu sadaqeynaya. Hiju waxay leedahay xalfadaasta lagu sadaqeynaya lacagta isaga muu joogaana Baak. Saaxiibkiisa Baakna wuxuu leeyahay ma isaga ma imaanin maanta. Dhanka xafiiska waxaan arkaynaa madaxweynaha. Baakna isaga maadaama uu imaan waayo, warqadda ayuu soo diray midaastoo shaqada iskaga casilaya. Xafiiskiisana maanta qof cusub ayaa lagu wareejinaya. Dhanka kaletana Yuri iyo Sango ayaan arkaynaa, labadoodan waxay bilaabeen xiriir inay samaystaan. Mar walbana ayaga waxay booqan jireen meesha ilmaha agoonta lagu xanaaneeyo. Maalin Yuri wiil yar ayaa ku camirnaa, wuxuuna leeyahay lacala ayuu haddaan weynaada ka waran. Sida walaal Sangowan aniga aas dhismi guursanaysaana. Sangowan cunuga siriiska taa uu ka masiiraya, wuxuuna leeyahay jooji waxaa wado. Hijuun ay ku qoslaysaa, waxaan leedahay kaale cunugan yariska ma ka masiirayna. Sango wuxuu leeyahay isaga Baag meel ku sugan yahay lama yaqaan, lacag walba uu lahaan isaga iyo hanti walba uu lahaa waa uu sadaqeeyey. Xitaa maamulaha aniga goobta inta wuxuu ii sheegay lacag inay soo gaartay midaasta uu ku sadaqaysta Baag. Yuri waxay leedahay Baag hal mar ayuu dhuuntay isaga, taleefankiisa isku bedelay, sidoo kaletana shaqada waa iska xasilay. Erabi Jaana meel uu dhigay lama yaqaano. Sango wuxuu leeyahay dilaag mar haddii uu dhinto way wanaagsanta, isaga xilligan waa uu nool yahay saan jeclahay. Waxaan ogaanaynaa habeenkaas taxbadda aan maqlin inay ku dhacday dilaaga. Hooyadiisan maadaama lagu helay caddeynta ah inay dishay Master Lee, ayada waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Waqtiga waa uu soconaya, 6 bilood ayaana kasoo wareeganaysa. Hijuun ilaa hadda ayada waxay sugaysaa Baag. Maalinta xigtana ayada xabsiga ay imaanaysaa si ay Doo ula kulanto. Maxaa yeelay Doo wuxuu ahaa qofka koowaad isaga uu ku kalsoon yahay Baag. Doo wuxuu leeyahay maanta oo dhan adiga xabsiga maxaa u imaanaysaana? Mideeda kale tan hore sugmaan kugu sheegay Master Baag aniga waa aan khiyaanay. Hiju waxay leedahay khiyaanada ka hor, laakiin adiga ayuu kugu kalsoonaa soo maa? Haddaba waan ku baryaa, ii sheeg meel uu isaga aadi karo, ugu yaraan meel uu jecli ama meel uu xiiseeyo xitaa isaga. Xitaa ii sheeg haddii ay jirto sababo aniga iga fogaanaya. Doo isaga waxa uu leeyahay hadda ka hor ayuu la hadlay Master Baag, wuxuuna igu yidhahday ciyaarta inta argudashada markay dhammaato kadib aniga meeshaan dhan waan ka fogaanaya. Hijuudeedana ayada waxyaabaha inta waxay ka ogtaa malaha ayada naftarkeeda waan wadanaya, laakiin ma aqaan sababta isaga kaaga taga adiga. Hiju ayadoo murugeysanaya xabsiga dib uga soo laabanaysa, laakiin Master Kanga ayaa ka hor imaanaya. Wuxuu leeyahay Master Baag isaga waxyaabo fara badan ayuu weydiin jiray, sida lamaanayaasha ku heshiin karaan, sida guurka uu kusii taagnaan karo iyo siduu boqorka boqoradiisa uga taxadari karo. Aniga mid waan kaa waa isaga saad ay ku jeclaa, wuxuuna doonaya mar walba inuu ku dhoorto, laakiin marnaba ma aqaan sababta isaga kaaga fogaaday. Hiju ayada aabeeda ay maalin banaanka kusoo wadaysa, waxayna keenaysaa muqaayad. Kabalyeeri muqaayadaasta ayan wuxuu leeyahay mudan mar kale tahay anoo imaata adiga. Hiju aabeeda ayay weydiinaysaa, waxaa leedahay goorma imaataan meeshan aab? Aabeedan wuxuu leeyahay aniga keligii maa meesha imaan kara, wiilka aniga sodogo ahaa ayaa keenay. Markaastan dhalashadeeda ayaa dhalasho qurux badan aynu halkan intii igu sameeyey. Hiju waxay leedahay aab isaga wuxuu kuu sheegay maajir meel uu aadaya xitaa makuu sheegay aabeeda, laakiin wuxuu leeyahay may, isaga keliya cunto ayuu siiyey, sidoo kale tan dib ayuu ugu celiyey meesheeda. Hiju xaafadda ay dib ugu soo laabanaysa ayaday Baag ay ku noolaayeen. Hina ayaana u imaanaysa, ayadan waxay leedahay guriga inta masii joogaysa cidlada ah, 6 bilood ayaa kasoo wareegatay, isagana dib uma soo laabanayo. Waan ku baryayaa kaale familka la noolow, keligaa meesha ku noolaan. Hiju waxay leedahay kama soo qaad meesha inta aniga waan ka tegey, ka waran ba hadduu isaga soo dabamar, hadduu halkaa imaado ka waran, hadduu umaleeyo bal ka war meesha inta anigana ku sugayn. Isbitaalka markii koowaad indhaha kusoo kala qaadaya isaga waa uu la joogay. Habeenkii riyada xun aan ku riyooda xitaa isaga waa uu la joogay. Wuxuu yidhahday halkan inta ayaan kuu joogaa inta cimrigayga ka dhiman, adiga ayaan kuu dhowaanaya mar walba, sidaas daraaddeed waan hubaa halkan inta ayuu imaanaya, anigana meel aan aadaya ma lahan. Hina waxay leedahay runtaa isku sheegna meeshaan isaga ma imaanayo, aniga waxaan u malaynaya maalmo kooban adiga ina ku hilmaami doonto, laakiin 6 bilood ayaa kor usii dhaafisa, adigana waa ilaawi laadahay. Hijo Hina ayaa kusoo jeesanaysaa, waxay leedahay abbaa runta ii sheeg sababto isaga iiga fogaadan, wax ma ka ogta adiga? Baak isaga ma kula kulmo, wax ma kuu sheegay xitaa markii uu baxayay? Hina waxay leedahay aniga hadalkayga inaad qaadanayn waa ogahay, laakiin la soco qof keliya farxaddaada doonaya waa aniga. Waan ku baryayaa kaale cidlada inta kasoo tag, familkeena la noolow. Hijuna ayada waa ay ka diidaysaa, Hinaana dib ayay iskaga soo laabanaysay. Hinaana ayada waxay soo xasuusanaysaa markii ugu dambeysay Baak isaga uu baxay ayada inuu la kulmay. Hal marna xalqadii 11aad ayaan laabanana, Hijuun nambarkii soo wacaya ayaan arkaynaa. Nambarka intan international ayuu ahaa. Hijuun ayada waa ay qabanaysaa, laakiin isaga lama hadlayn. Hijuun intaas kadib cod rajala ayaa ayada kula hadlaysaa, waxayna ku leedahay Baak waa adiga soo maahana, laakiin qof kasta ayada lama hadlayo, telefonka ayuuna ku daminayaa. Hijuun nambarkaasta kood kontrigiisa ayay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa nambarka inta in laga leeyahay waddan yidhahda Argan. Hijuun waxay soo xasuusanaysaa arrimahaasta Argan hadda ka hor inay maqasho ayada. Intaas kadib waxay u tegaysaa saaxiibkiisa askariga ah, marka hore tan ahaan jira wariyaha, waxayna ku leedahay xalinta aniga waxaa laga soo wacaa Argan, saakan bashaqada ayaa lagaga keenay midaastoo mahadcelina, anigana waxaa lidhahaya lacag fara badan ayaa bixisay oo 2 bilyan oo wona, anigana lacagtaasta lacagaan bixiyey maaha. Siday la tahayna waxaan u malaynayaa Baag inuu bixiyey lacagtaas. Mideeda kaleetana adigii Baag markaa wariyaasha aan jirtin Argan ayay aadin haddaa xasuusato si aa usoo tabisaan dagaalka halkaasta ka socdo. Baag saaxiibkiisana wuxuu leeyahay ma waxaa malaysaan lacagta inta Baag inuu bixiyey? Hiji waxay leedahay haddaba yaa kaloo bixin karana? Baag saaxiibkiisa wuxuu leeyahay Argan ilaa hadda dagaal ayaa ka socdo, qowmiyadaha ayaa halkaasta isku dagaalaya, kaalina dhimato maartaan. Hijuun waxay leedahay intuu iga maqnaan lahaa aniga waxaa ii wanaagsan inaan dhinta adduunyada intaan aa dhaafo. Intaas kadib Baag saaxiibkiisa uu fardi baxaya isaga, wuxuuna leeyahay Baag marka koowaad halkaasta aniga aadna waxa uu ka helay qorax soo baxa, maxaa yeelay Argan aad ay ugu dhowda meesha qoraxda ay ka soo baxdo. Wuxuuna yidhahday nasiino lacala haddaan u baahan aniga halkaasta ayaan aadaya. Hiju maalintaas maalinta ku xigtaba ayada Argan ayaa isku diyaarinaysa, wayna baxaysaa. Ugu horreyn iskuulkii mahadcelinta usoo diray ayay aadaysaa, ayada mid kasta oo 2 bilyan oo won ay siisay. Ayadan waxay weydiinaysaa 2dan bilyan sida ugu imaatay qofka u keenay. Sawirkii Baag ayayna soo bixinaysaa, waxay leedahay qofkan tamiyaana, laakiin maamulihii isaga waxa uu leeyahay lacagtaasta waxaa noogula keenay online ahaan. Hiju intaas kadib waxay leedahay meel qoraxda si fiican looga arkaa ma jirtaan subax markay soo baxayso. Ninkiin isaga oo uu tilmaamaya, Hijuun isla markiiba dhankaasta ayay soo aadaysaa, laakiin dhexda intay maraysa hal mar qowmiyadda ayaa qabsanaysa ayada. Ayada keligeedan maahan, dadyo far badan ayaa lasoo afduubanaya. Hijuun indhaha ayaa ka xirnayd, aad ayaynu u cabsinays, meesha loo wadan mayse aqoonin. Nasiib Wanaag, laakiin meesha hal mar waxaa imaanaya nin maaskar qabo. Isagana qowmiyaddii dhan ayaa ula dagaalaya. Ugu dambeyn waxa uu badbaadinaya qof walba oo gaarigaasi saarnaa. Qofkaastan Hiju si qaas ayuu gaarigiisa usoo saaranaya, isagana meesha ayuu kala soo baxsanaya. Qowmiyaddiin sidaas kuma dhaaf, isagana dabagal ayuu ku sameynaya, laakiin gaarigiisa ayuu meel ku qarinaya. Ninkan Hiju ayuu ka furaa marada indhaha uga xirneed. Isagana maaskarada markuu iska sii waxaa ogaana qof kale inuusan ahayn uu yahay Baak. Hiju ayuunu ku qarnaa, wuxuu leeyahay mar walba qorshayga sidanta u halaysa adiga. Meeqa qorshe ayaan dartaad u bedel mataqaanaana? Mar alaal markay ila jirto qorshe walba anigii ma shaqeeyo, qorshe walba adiga ayaa iga dheelo. Hijuna way ku xanaaqaysaa, waxay leedahay mar walba qorshe xun ayaa ka hadlaysa adiga. Kalaa ku weydiin, marnabo adiga maada fikir miyaa xiriirkeena? Xiriirkeena marnabo kumaada darsan miyaa qorshahaada? Aniga markii ugu horreysay qorshahaada kuma aanan jirin, adigna qorshahii kuma aadan jirin. Qorshahii ugu weyn aniga aan lahana waxa uu ahaa adiga inaan iska furo, laakiin taas beddelkeeda aniga jecel ayaan kuu qaada adiga. Ma aqaan aniga waxa uu kuu sheegay ninka afduubaha ah, laakiin adiga hal mar ayaa isbedeshay. Haddaba habeenkaas dib aan laabanay si aan u ogaano wuxuu u sheegay isaga. Baak habeenkaas isaga afduubaha ayaa usoo dhawaaday, wuxuuna ku yidhahday sirada ogeyn ayaa jirta adiga. Hijo ayadoo yar shilka ay geli jirta aabaada ayaa ka dambeeyey Lee. Hina walaalkeed halkaasta ayuu ku geeriyooday. Hina dhagaha ayaa ku beeshay ilaa markii dambe ayada iska soo daaweynaysay. Hijuun 20 sano inay aamusnaato waxa ku qasba aabahaada. Baagna isaga Hiju markii uu soo fiirina waxa uu dareemay qaladka weyn uu isaga ka gala ayada, maxaa yeelay aabihiisa ayaa ka dambeeyey shilkaas. Baagna intaas kadib isaga go'aan waxa ku gaaray isaga inuu isciqaabo intuu ayada la joogi lahaa. Ciqaabtiisa ugu weyn waxay u noqotay isaga ayada inuu ka dheeraado, maxaa yeelay waxaa ogeen isaga jecel xad dhaaf inuu qaado ayada. Baag intuu soo baxin isaga waxa uu la kulmay Hina, wuxuuna kula kulmay walaalkeedii geeriyooday meesha isaga lagu aasay. Cafis ayuuna ayada weydiistay, wuxuuna ku yidhahday iga raali noqo, marnaba maana ogeyn waxaasoo idil. Baagna intaas kadib Hijo ayuu isbitaal kusoo maray, isagan markii ugu dambeysay ayuu indhaha ka buuxsaday. Habeenkaas tan waa uu seexay, dib dambana isaga muuse ugu soo laabaan. Hijo waxay leedahay maxaa ka fikiraysaan ilaa inteen leegayn ku sugaya adiga? Labadan markaan isguursanay kadib cadownimo ayaan isku qaadnay. Markaan hadda isku soo dhawaanayna anigoo isfahminaya sida inta iga soo dheeraanaysaa. Waqti xadirka inta waxaa loo baahnaa labadan waqti qurux badan inaan wada qaadan. Adigana bal fiir, waa iga soo fogaanaysaa, ilaa inteen leegayn ku sugaya adiga. Baag wuxuu leeyahay waxaa moodaa ciqaabta hore aniga amare ciqaab ka daran hadda in amarsiinayso. Bal fiir, waqti xadirka inta horteeda ayaa taagan, saas oo ay tahayna aniga laabta kuma gelin karo. Maxaa yeelay aniga waxaan dareemaya qalad weyn aabaheyga inuu sameeyey, darteena ayaad noo aamusneed muddo 20 sano ah. Hijun waxay leedahay aniga marnaba ma is celin karo. Intaas kadibna ayada waxay bilaabaysaa isaga inay shumiso. Rumaansigoodan mid joogsana muuse ahayn. Baagna isagoo oo wadanaya waxa uuna geysanaya meesha uu ku noolaa. Habeen qurux badan oo isla qaateen kadib subaxii ayaan arkaynaa. Hijun ayada waxay leedahay marnaba maada ii sheegin qorax soo baxa adigana aad u jeceshahay. Mideeda kale tan kolka aniga soo waca adiga ayuu ahaa soo ma? Baag wuxuu leeyahay haa, aniga ayuu ahaa, maxaa yeelay saadeen kugu xiisaa adiga. Kaliya waxaan doonayaa codkaaga inaan maqla hal mar, laakiin marnaba xabiibta kumaana fikirin meesha intan imaanaysa anigana ay soo raadinayso. Hiju waxay leedahay waa adiga soomaalinan qofka 2 bilyan ee won, aniga magacayga sadaqahaanta ugu bixiyey. Baag wuxuu leeyahay shardigana ayuu ka mid ahaa, maadaama adiga aan kaa dheeraadana qasab ay ahayd 2daas bilyan ee won inaan bixiyo. Hiju dhinaciisa ayay soo fiirinaysa, laakiin Baag isaga uu fahansiinaya. Baag wuxuu leeyahay qofka marka horta ay isguurteen wuxuu ahaa Baag Sion, laakiin hadda diyaar waxau nahay guur labaad labadeena wadagalin, sidoo kale tan magac cusub aniga aan samaysto. Maalintii xigtana asxaabta idil ayaa imaanaysa, labadoodana guri ay wadagalayeen. Xalfad gaabagaabi ayayna qabsanaya, ayagana xaafadooda ay dib ugu soo laabanayaan. Asxaabta idilna halkaasta iskugu imaanayaan, maalintaastan way wada qadaynayeen. Mastarkaankan isaga su'aal kama dhamaatay, waxa uu leeyahay magacaaga cusub noo sheeg. Baagna dhanka Hijo ayuu fiirinaya, ayada ayna sheegayso. Waxayna ku leedahay magaciisa cusub waa Beg Yuyon oo micnaheedu tahay one and only love ama keliya jecel. Baagna isaga magaciisa cusub xoogaa waa lagu dhibaa, waxaana leeyahay romantiga noqoto ugu dambeyn. Yurina ayada surprise ayay asxaabta u haysay, waxaana leedahay aniga Jango oo goor dhawaan ayaa isguursan rabnaa. Asxaabtan midaas aad ay ugu farxayn, wayna soo dhaweynayaan, ayagana u hambaliyanayaan. Waxayna ku leeyihiin guurkiina anaga ma sugi karno. Maalin qurux badan asxaabta ay wada qaateen kadib ayagoo ay baxayaan, gurigan milkiilayaashiisa ayaa kusoo haraya Hijo iyo Baag. Baagna ayadoo jikada ku jirta ayuu imaanaya, isagana hag ayuu siinaya. Hijo waxay leedahay mar walba aniga sidan ayaan doonaya gurigeena inuu ahaado, waxaan rabay labadeena saan iskugu soo dhawaana mar walba, keliyana waxaan doonaya labadeena inaan isku mashquulno. Baag waxa uu leeyahay soo looma baahna marti cusub guriga inta anagana kusoo dhaweyno, haddii ay suurtagal tahayna adiga waa inaa ugu caawiso. Isagana uu qaadana, wuxuuna geysanaya qolka jiifka. Martidan isaga waxa uu ka waday ilmo cusub inaa dhalna ayaa loo baahan yahay. Baag waxa uu la kulmaa ninkii isaga soo korayay, isagana xabsiga ee qaabtiisa ugu soo dhamaatay. Muqaayad cusub ayuu furtay, isagana nolol cusub ayuu bilowday. Hijuun maalin hooyadada ayay booqanaysaa. Hooyadan marka inta ayada way isbedesh, maxaa yeelay qaladaadka hore ee u gashay ayay xasuustaa. Gabadheeda ayayna u rajeynaysaa mustaqbal aad u qurux badan ayada inay hesho. Markii gurigaasta kasoo laabanaysan Hiju waxaa ka hor imaanaysa Hina, waxayna ka raaligelinaysaa 20 sana ayada darteeda inay u aamusneed. Hiju waxay leedahay noloshii hore isku ilow, nolosha cusubna adiga soo dhaweeyay. Intaas kadib waxaa arkaynaa Hiju ayada inay shaqadeeda hore ku laabatay. Yuri ayada war ayay tabinaysay, Hijuun dadka dhagolayaasha ay u fasiraysay. Warkaastan waxaa lagu sheegayaa laba dal inay isdagaaleen. Halkaastan waxaa lagu afduubtay muwaadiniin ka tirsan South Korea. Safiir ayaan loo diray, safiirkaastan qof kale tameen. Waxaa arkaynaa inuu yahay Baag. Waxaan ogaanina waqti xadirkan isaga inuu yahay safiiru dowle. Hiju isaga maadaama ay u naxaysa intaas kadib ayada waa wacaysaa. Baagna wuxuu leeyahay macambada inteeda aad ayaan kaaga raaligelinaya, taleefankiina kaa qaban waaya xalay, maxaa la shir ayaan ku jira, sidoo kale tan taleefankii waa kasoo tegay aniga. Waxaan ogaananaa dibna ugu soo laabtay Doo isaga istaafkiisa. Doon isagoo uu soo dhamaystay ciqaabta xabsiga. Hiju Baag ayay ku qaylinaysaa, waxay leedahay meeqaan kusoo wacaya aniga, ma aaminaysaan sida aniga aan kaaga fikiraya adiga? Baag wuxuu leeyahay 406. Yaaqi macaan badan, codkaaga maxaa ku dhacan adiga? Waxaa u xiisa markaa ugu qaylin jirta adiga ay canaanin jirtay, waxaan rabaa toonkaasta adiga in ay ugula hadasho. Hiju waxay leedahay kaale qayladeeda ma u xiistana? Baag wuxuu leeyahay haa, xaaskii qaylada badneed ayaan u xiisay. Ma xasuustaan marka aniga bubuucsan jirtana iskaga kay dhigi jirta afduubaha, sida ay igula hadli jirto kaleeta ayaan doonaya inay igula hadasho mar walba adiga qalad aan kaa galo. Marka sidaas daraaddeed marna waxaa sixirxira adiga. Hijuun ayada waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna ku leedahay waqti xadirkanta haddaan ku amra adiga ma samaynaysaana? Baag wuxuu leeyahay suldaamadeeda waxaad doonta waa igu amri kartaa adiga. Hiju waxay leedahay waqti xadirkanta ayaan ku doonaya, waxaan Rabaa dibna ugu soo laabto laabteeda. Baag wuxuu leeyahay sugaan waan kusoo socdaa macan badan. Dhamaadka daraamaha ayaa imaanayna, labadooda gacmaha iska haysta ayaan arkaynaa. Noloshoodan lamaanayaashana aad ay ugu faraxsanaayeen, waxayna qorsheynayaan sida wax naaneyn doonaan ubadka cusub ayaga ay dhali doonaan. Seasonkeena When the Phone Rings halkaasta ay ku dhammaanayay sidaas farxadda leh. Waxaan jeclay daawada seasonkan ay qisadiisiina ka hesha adiga. Haddaba iyo ah shakhsiga seasonka intaa u daawanaysay, dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad ayaad mahadsanta maadaama dhamaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideoga dib u fiir, haddaadan like saaran fadlan like saar. Hani sugaan goordhow insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa daraamo cusub. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one. Peace out.